Casiiska saaxiibaday, waxaanu leenahay buuqii hore annagaa Somaliland kaga filaane, ka maanta taagan kaga filaan. Berigii hore annagaa isku duray, amaanu duura isla korro, amaanu isdillo, amaanu isku rafaadne. Maanta waa markii kale calawo adigaa ku soo raacaya. Cabdicasiis baan la hadlaya maanta. Waa markii labaad, waa muddaxileedkii baa gabagaboobay. Innagoo cod shacab ku soo baxno, doorasho ku soo baxnay, ayuunbaynu nidhahnaa guurtidaa dee xaqle. War maynu markii hore guurtuu daysano oo talada u dayno, oo sida reer xamarka aynu idhaahno Caasho Faaraxna waa codaysay, Calina waa codeeyo, howlyarida aynu ka dayno. Mar haddii go'aankii hore ee shacabka laga gudbaayo, hadda way soo ahaan jirtay, haddii xitaa dee dariiqii aynu marayno aynu ka dayno rafarka. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis iyo saaxiibaday, Cabdicasiis saaxiibanna ahay, siyaasaddana waa isku saysidowne, inkastoo xagga odaynimada iga weynyahay. Waxaanu leenahay buuqii hore annagaa Somaliland kaga filaane, ka maanta taagan kaga filaan. Oo odayga uu xaaji dadka waktigii hadduu dhammaaday, waktigii talada la wadaagayey ee hareeraha laga fadhiisanayey ee wax la isweydiinayey, midnimo qaran lagu dhamaynayey weeye maanta. Markaa aan buuqa uga turno Somaliland inteeda kale oo ilmaha la isku filaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.